Baa la xidhay, markaasay dadkanana xisbi iyo balaayo ku meeraysanayaan. Maxaa naga xisbiga naga galay? Annaga cududii Somaliland baa nahay. Hal qof oo Ciidigalaa qodaxi hadday muddo, wallaahi Hargeysa iyo Somaliland oo dhan baa u rugmanaysa.
Dee inaad raaye, waxaan ku weydiinayaa horta waxa weeye habluhu waa inay xanaaqaan, waa runo, habluhu aad bay u dhiig ku leeyihin wallaahi. Hablihii dee saaka ma garanaysaaye taayirada intaa la aleeg riixayey ee meesha gubay, xataa habluhu way la socon soo moog saaka. Marka waan dareensanaya inay hablaha iyagu yihiin hablad adag yihiin oo dhiig leh oo qofka reerkooda ah ka xanaaqaya moogtay, oo runtii qarannimo iyo Somaliland buu ka hor yimid iyo waxaas aan u joojinay. Horta waad isku hambalyeynaya arrintaas, ma fahanti?
Waa mahadsanta, laakiin Mawliidow, mid baa meesha taal, ma fahamtay?
Haye.
Inaad annagu horta Garxajis baanu nahay kowdhi. Garxajis marka laga soo degana dee Siciid iyo Daawud buu Garxajis u kala baxaa.
Waa garta.
Ina adeer, Cidigala waa Cidigale, Habar Yoonisna waa Habar Yoonis.
Waa garta.
Qofkuna markuu sharaxan yahay qaran buu sharaxan yahay.
Waa garta.
Qabiiluma sharaxna.
Haye.
Nimankan Ciidigale maxaa foostada ka wada dhigay ee xisbigooda ka reebay? Intaasaanu dood ka qabaa.
Su-aashaasaad i weydiisay soma?
Haa, intaad sacabka tumi lahayd adba ka loo tumo. Maxaa dhacay? Xisbi baad leedahay, ninkaad ku abtirsanaysay baa taagan, adeerkaabaa taagan. Maxaa adiga kaa dhigay daba dhilif qof kale mar walba u daba dhaqaya? Kana berribu Muuse oo kale kugu noqonaya hadduu doono. Maad adigu xisbigaaga soo dhisatid? Maad adigu adeerkaa u ololeysid? Adigu xisbi baad leedaho, Cidigalaa lagu dhahaaye, oo saldanad guunaad tahay, oo saldanadii dhanada reer Shaqa Saxaaq baad tahay. Maad xisbigaaga duulisid? Ama aflagaado ku hadal markaa, ama wanaag ku hadal, waxaa doonto ku hadal, laakiin xisbigaaga u madax bannaanow.
Yahay Faysal may bedelaan?
Wahiga gabadhan, wahiga gabadhan.
Waa balukaadi gabadha, maxaad ku leedahay adigu? Gabadha waxaa kaa garanaya aree ukaadi nacso gabadha nagu dulcaayo.
Waryaahe, Faysal Cali Xuseen waa cududii Somaliland. Waryahe, waa ninka 24-ka saac Somaliland u hadla. Maciroo meel ka hadlayaad aragtay? Maciroo dhaawac u tegayaad aragtay? Maciroo ciidan la safanayaad aragtay? Maciroo meel qaran taagan yahay intuu istaago tolka iyo dalkayga dhahayaad aragtay? Maxaa Faysal lagu bedelayaa? Faysal matuka cambaarla muna nin Cidigala ahayn.
Horta inaad garbaad ku hadlaysaa.
Raggiisase maxaa doqmaha ka dhigay? Raggiisii maxaa doqmaha wada foostadaa ka dhigay ay adeerkood u raaci laayeen oo xisbigooda u duulin laayihiin? Taasaa aniga aan ka hadlaya.
Waa inaad horta waa kaaga jawaabaya su-aashaas ikaadi waree gabadha yaan lala hadlin, gabadha waa xanaaqsan tahay, yaan lala hadlin way.
Adiga laftarkaagan Mawlid Noogu jiraa tahay, ninkaan ku xisaabtanaa tahay.
Waan idin salaamay. In adeer, Rag waxay doonaan haystaan, laakiin hablaha
Ninka Cidigala baa tahay. Maxaa xisbigaaga laftarkaaga xisbigaaga maa duulisidood waqti gelisid? Haa, nin Cidigalaa baa tahay.
Inaad anigu journalist baan ahay, dhegeysta, anigu journalist baan ahay. Maalinta laydku ururo wax waad ka celin doonaa xisbiyadiinna iyo hawlihiinan wata. Anigu nin waxaan ahay madaxweyne, ma garanaysaa, wadamo kalena u tartamaya, ma garat, wadamo kalena u tartamaya.
Inaad haynaan kala qaadin labada xisbiba inagaa leh horta.
Anigu inaad mataqaana hawlihiina Anigu meelo kale u tartamaya.
Run baa inagu furan. Maanta inaad kala qaadid maaha.
Dee Faysal soo kii yidhi hala xidha ninka.
Wadamo kale iyo wadamada African Union baan u sharaxanay kursigaas. Idinka meelaheena wata oo xisbiyadiina wata oo reer walba dee ma garanaysaa cidduu raacayo cidduu duulanaya isagaa xora. Cira laakiin qodobkaa tiri Ciro waa loo dagaalamaa mar walba, meelahaasuu iska qabtaa. Waa runu, Ciro imika Finland buu iska joogaa, warna ma hayo. Isagii baaba dee Ciro, dee Ciro maxaama kula yaab, Ciro isagaaba far ku gabanayo, doorashadii baa la qaban waayo, waraaquu geeyey meeshaas, ma garat. Marka nin Cirana in la dhaliilo ma rabo, Faysal la dhaliilo ma rabo. Nimankan odayaasha la iska daayo. Nimankan waxa weeye innagaa meeshan Muuse ka qaadayna. Dhalinyaroy, dhalinyarta waxaan sheegayaa.
Faysal bay dhaliilayaan, waxay ku leeyihiin Faysal ha la bedelo. Wayga Faysal loo bedelayaa maxay tahay?
Ya.
Dee ninkii hadda hadlay muxuu ku yidhi? Maad maqlaysa? Faysal may bedelaan Cidigale. See Cidigale looga bedeli Faysal? Waa codkarkayagii Faysal.
Dee ninkan waa la bedelay horta, waayo qabiilkiisu war qolamaatay horta adigu ninkaasu bal hadal aadano qolamaatay.
Dee nin Faysal eeg, anigu horta fiiri Faysal.
Horta qabiilkaaga noo sheeg, annaga wax kale noo sheeg.
Afar jeer buu tartamay niyow.
War qolamaatay horta, qabiilkaaga sheeg.
Horta dhegaysada Mawlidow. Eeg.
Horta gabadhan manay ku cayday rabtaa dhow marka lagu caayo aniga hodhow dhegeyso, gabadhan baad badaheeda gashay, qabiilkeeta adigu waxaad tiri Faysal.
Ma gabadha raalli ahow bay odhanaysaa.
Faysal bay taageersantay, si aad u leedahay Faysal la bedelo, marka ayaa lagu bedelay?
Dee horta gabadha xanaaqa haddayso. Faysal eeg, waa nin cidagalaa, waa la ogyahay. Laakiin fiiri, qofka hadduu dhaqaaqi waayo in so lama bedeli karo cidagala ma Faysal keliya.
Adigu horta inaad yaad Mee horta adigu yaad, qabiilkaaga noo sheeg.
Naga daniyo Mawlidow.
Qabiilkiisa u diiday ma sheeg.
Inaad naga daa gobaada u baqday ninkan, cabsi baa u dareemaya. War meeshan
السلام عليكم السلام.
War dadka kalaan siinaya, dadkan cabsoonaya maxay? Qabiilkaagii baad qarinaysaa saad leedahay Faysal la bedelo. Abbaha iyo dhakada iyo isqarintaadaba cun waaye soo dhow.
السلام عليكم.
Halla waa foorkee.
4K maanta 4K waad usoo labisatay, muraayadaad usoo qaadatay, koob dheeroo biyaana waad usoo qaadatay, laakiin anigu saraaxatan inantaas baan usoo koray walaashaya.
Gabadh wanaagsan baa tahay, qolo maatay inaad qolo maatay qabiilka aniga igu weyn qolo maatay.
Almuhim horta inantaasaan usoo koray. Faysal Cali Waraabe horta cimrigiisa Allaha dheereeyo, waa leja Somalilandara, waan raacsannahay, waanu wadanaa. Waxaan kuri maanta ka loogu ridayo waa isaga. Dadka ha ka dhaadhacdo, ha ka dhaadhacdo. Ninkaas waa muwaadil, waa nin Somalilandara. Waxaan kuri waa ninka maanta soo baxaya ee 5ta sanee soo socda qabanaya, ma garatay? Adiguna waxaan ku iri iska xiiq xiiqo, aakhir waad iska soo degi doontaa. Mawlidow, godob baa kugu maqanaya. Waxaan ku iri godobta adigu sii wad, sii wad, kiiska sii
Soo degaya marka aniga ma sixir baa laygu qabanaya marka miyaa lay sixiraya marka?
May, xaashaa lilah, sixirka anagu ma naqaana, laakiin waxaan ku iri godobta sii badso.
Inaadan waxa weeye anuu Hargeysana anoo wax maagay baan imanayaa, raaligelinna bixin maayo. Bal waa waxaan kala helnaa la arki doonaa niyo.
De Hargeysa cidi kaama xigto, nin muwaadilaa tahay, ma garata?
Marka maxaad igu hanjabaya markaad leedahay godobta sii badso?
Laakiin
Waa goofkii geeliya awowgaa daaqayo, cidi kaama lahayn.
Cidi kaama laha, yes.
Horta inanta waa Leedahay markaad leedahay godobta sii badso, maxay
U yimid baad u imanaysaa. Siduu kani u yimid baad u imanaysaa. Cidina dushaada qodax kuma mudayso, xor baana to caawaad kasoo degi kartaa. Taasaan kuu sheegaya. Adiga korkaaga hadday qodaxi mudana inaadan dad badan baa u maqan oo dalka u rogmanaya oo waa la ogyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa soco, soco, soco oo dalkaagii unbaad imanaysaa, waana dalkaagii. Taa halkaa uga bax, xor baad too qofkaad doontaad ku hadli.
Topigaan ku noqono waay, topiga ku noqdo waay.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye nimankan aan wada dhalanay ama adeeraday ah ama ilma adeeraday ah, war soo noqda oo Faysal u kaalaya oo xisbigiina taageera. Cid idin daba socotiyo cid cidigalo u daba dhaqaysaa midina ma jirtee. Cidigalo foostaa lama arki jirin. Anu waxaan leeyahay xisbigiina u soo noqda. Intaan weeyaan muhiimad.
Midaan ku sheegaya inaad dhegeyso.
Qolkaagaanan kaga faa'iidaysanaya cadhadaan qabaana waxa weeye Cadhadaan qabaana waxa weeye nin cidigalo intuu xisbi kale u dhinto
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Isagaa meel soo dhaqaya.
uu gababoobo, xisbi kale intuu u dhinto uu gababoobo.
Faysal meel laba uma socdee.
Ina laga daba iman waayo, ina laga daba iman waaye laba geeriyooda. Haa, cidigalow saasaad cidlo ugu wada dhimanaysiin, saa u ogaada.
Waayo inaad dadka aad leedahay dad bay u daba dhaqayaan, magacyadooda sheeg haddaad doonto. Hebel iyo hebelow iyo hebelow dabadhaqa iska daaya waad odhan kartaa, dhib male. Yaa ka mid ah? Bal ii sheeg.
Qaabkaa ka mida.
Ma waxaad rabtaa inaan ilmaadeeraday ku laandheereeyo? Waa ragga aniga butigayaasheeda ku laandheerayn maaye, way iswada og yihiin oo adaa kow ka ay dhegeyso.
Baabku dhegeysanaya, baabka isaga ka
Baabka yaanan dhihina, baabulaahi, baabulaahi.
Mawliid baa kow ka ah.
Anigu markaa liiskaan ku jira, aniga liiska maa laigu daray? Waa anigu
Adigu waad ku jirtaa ha, oo mawliidka kalea ku jira oo waad ku dhantihiin saddex mawliid oo ciidagalaa number one aad ka tahay you.
Inaan anigu xisbina ma taageero horta, 100 jeer baan ii sheegay.
Ciidagalaa kugu
Ma xisbi baa ila doonaysaa marka?
Anigu waan jeclayn adeerka, iska daaya.
Aniga horta dhegeysta, xisbiyadan
Hal su'aal baan ku odhanaya, ma maalinta laydinka bataan nii hiilinayaa baa tidhi.
Taageer xisbigaaga taageer. Maxaad noogu fadhidaa miidiya?
Maanta haddaad noo hiilin weyda inankayagii baa tahay, xilli maad noo hiilinaysaa?
Maxaa
Maalintaana noo hiilinin.
Maxaa tiri inaadan?
Maalinta
War ka takwini ku qorantid waa Sacad Muuse inaad erdee.
Teema Sacad?
Sacad Muuse naag ciidagalaan reer Suldaana.
Meel laba socday. Meel laba uma socdo Faysal.
War nin naasu da waa reer Suudaan inaga daawo, qurba joog baa timiya inaadan
Haa, Maraykankan joogaa.
War dee
Sacad saa hadlaya.
Adeer baan nahay.
Reer Suudaan ayaar maxaad ku leedahay adiga? Maxaa hablaha kugu daraniyo nacas iyo nacas nala hadal.
Ninkan ciidagale hala bedelo lahaa miyaa UCID futada ayaa la bedeliyo odaygan dhukuraneed la timid ee adigu soo bedelaa jilicda san leh.
Waxan waa wada doqmo. Kursi baa ka cararay.
Nin adag la kaalaya meesha, nin adag la kaalaya, ciidagalowna ha u dhinto, mid ha noqdaane. Nin adag la kaalaya oo codkar ah. Ninkan le ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Waryaa doorashadii hore anigu Waddani baan ugu riday anoo ucuda. Bacdeen intuu gacanta soo taagay buu yidhi ilaa reer aakhiraadkii baa codeeyey. Jilicsantan la taga daabaryonisey anoo ceebaynine magac baad nala wadaagtaan.
Marka ninkan Habar Yoonis mi hurdaabaad leedahay adigu? Miyaa hurdaabaad leedahay?
Waa gamacsan yahay, waa gamacsan yahay.
Waxaan wada waxay mawduuc oo bedeshay.
War adigu daqaba horta meesha ka deg.
Reer dhada inanta maxaad ku leedahay wari?
Mawlid, Mawlid.
Madafakarkan deji.
Hablaha dee hala daayo, hablaha yaa la Mee Ciro u hurdaa bay tiri.
War anigu Mawlid baan la hadlay, anu hablaha la hadlay.
Dee intaas waa dadkoo dhan baa idhaa hadda suma.
Inaad Mawlid adigu hay, laakiin reerkii baa madaxa
Wuu hurdaa waana gamaasan yahay. Waa hurdaa waana gamaasan yahay.
Eeg, macnaha eeg horta meesha Faysal waa laga dareemi karaa.
War annagaa u codaynay oo Ciidagalaha markaasuu meesha la soo.